Marka isbahaysigaasi wuxuu waa ka iminka dhalay inay isbahaystaan oo runtii ay wada shaqeeyaan Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Isbahaysigaasi waa kaa kasoo horjeeda markaa kaa 2018-kii, 19-kii shaqeeya. Anu waxaan isleeyahay khaladka ugu weyn ee ay Somaliland samaysay intii ay jirtay taariikhdeeda, gaar ahaan siyaasaddeeda arrimaha dibadda, waa xiriirka ay la leedahay Taiwan, oo anigu aan u arkayo inuu amniga Somaliland khatar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno Dr Maxamed Faarax, guddoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarka ee Somaliland. Waxaanaanu ka wareysan doonaa xidhiidhka ay Somaliland la leedahay wadamo ay ka mid yihiin Jabuuti, Itoobiya, Taiwan iyo weliba Soomaaliya. Sidoo kalena inta waraysigani socdo xaaladda gobolka ayaynu ku eegi doonaa. Sababta aan u dooranay Dr Maxamed Faaraxna waxa weeye in uu daraasadeeyo arrimaha gobolka iyo xidhiidhada ay Somaliland la leedahay wadamadaasi. Doctor, marka hore soo dhawow. Marka labaad, bal waxaad si guud oo kooban aada warbixin nooga siisaa arrimaha geeska ka socday ugu waaweyn hadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan Galaydh iyo Galaydh Mediaba aad baan ugu mahad celinayaa in aad igu marti qaadeen barnaamijkan. Waynu ognahayo dee taariikhda markaad dib u raacdo, ilaa laga soo bilaabo waqtigii gobonimada la qaatay ee wadamadan Geeska Afrika ay gobonimada qaateen, marka Etoobiya laga reebo, dagaalada iyo mushkilaadka maaragtay bulshada, sida maaragtay aafooyinka dabiiciga ah iyo abaaraha iyo waxay ahayd mid caan ku ah wadamadan aynu deganahay gobolka. Weliba gaar ahaan in wadamada dhexdoodu ay dagaal ka dhex dhacaan, iyagoo wadamadu qaar ka mid ah ay isdilaan oo islaayaan oo dagaala ka sababaan oo maaragtay dad badan ay ku barakacaan. Marka gobolka, marka caalamka la dersayo ama wadamada gaar ahaan Afrika la eegayo, gobolka ugu khatarta badan leh, dagaaladkuna ay kusoo noqnoqod badan yihiin, waa gobolkan Geeska Afrika aynu ku noolahay. Marka waxaynu ku noolahay meel aan marka horeba aan degenaanshuhu uu ku yaryahay, isbedelka siyaasadeed uu maaragtay uu yahay mid aan si nabdoon u dhicin, dimuqraadiyaddu ay ku yar tahay. Markaad imka gobolkaba eegto, waddanka keliya ee dee dimuqraadi si dimuqraadi wax loo doortay, doorashooyin ka dhacaane, maaragtay awooduhu ay isbedelaan, madaxweynayaashu ay isbedelaan, dee waa dalkan ku noolahay Somaliland. Marka waxay kutusaysaa in gobolkan uu yahay gobol aad iyo aad khilaafku ugu badan yahay, mushkilaadkuna ay ugu fara badan yihiin. Kenya marka la xisaabinayo, iyagu waxa la yidhahdo Greater Horn of Africa oo ah hor ma soo gasho wadamada Geeska Afrika. Waxa la isku yidhahda waa Djibouti, waxa weeyaan Soomaaliya, Somaliland, Ethiopia. Intaasaa hodda Geeska Afrika, intaasaa hodda la isku yidhaahdaa. Iyo xaggan baddana markaa waxaa soo gelaysa Red Sea-ga, badda Cas iyo Gulf of Aden iyo ayagana soo gelaysa, oo iyaguna muhiim ah, oo dee badda iyo berigiiba labadiiba muhiim tahay. Taasina Geeska Afrika muhiim bay leedahay, oo muhiimadda dunida ay Geeska Afrika u leedahay waxaa siinaya dee halkay ku taala iyo badda marta ayaa siinaysa, oo ay ka mid tahay Gulf of Aden ama Gacanka Carbeed iyo badda Cas, oo labadaasina ay ku xidhayaan meeshan la yidhahdo Bab el Mandeb. Bab el Mandeb waa meesha ganacsiga adduunku ugu badan ee dunida uu maro. Marka Bab el Mandebna waxay muhiim u tahay Suez Canalka. Marka Suez Canalku wuxuu u dhow yahay Bab el Mandeb. Bab el Mandebna waa afka afaafka ganacsiga adduunka ee wadamada Asia iyo Yurub iyo Maraykan isku xidha. Marka meeshani waa meel aad iyo aad dunidu ay u danayso, waana sababta dee aad u arkayso in China joogo oo Maraykan joogo oo Yurub joogto oo Japan joogto oo Germany joogto, oo ay noqotay baseska, military baseska, macnihii joogitaanka militariga ee geesku uu noqday meel militariyadu ay wadamadaas. Inagana dee waxaynu arkaynaaba in Imaaraadku uu ka fikirayay inuu Somaliland ku yeesho military base Berbera, in Maraykanku iminka doonayo ay maaragtay kusoo biirayaan. Marka meeshani waa meel caalamkuna ilaashanayo, laakiinse dadka ku nool iyo dowladaha ka jiraana ay runtii yihiin qaar la nool khilaaf iyo mushkilaad fara badan. Marka waxaynu ku noolnahay gobol aad u xasaasiyo, waqtigan aynu joognan weliba aad usii xasaasiya weliba.
Haddaynu ku bilowno wadamada ay Somaliland xidhiidhka la leedahay, waxaa ku jira Jabuuti. Jabuuti iyo Somaliland hadda xidhiirkoodu waa sidee?
Jabuuti hodda waa dal runtii dal Soomaaliyeed ah oo aad u muhiim ah oo gobolkan ku noolahay saameyn weyn ku leh oo maaragtay aad looga ixtiraamo. Dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha marka eegto iyo xagga siyaasadda iyo xagga arrimaha dibaddana saameyn culus ku leh, sida wadamada reer galbeedku iyo wadamada iyo dalka Chinaba wuu arkay geeska. Marka Jabuuti runtii waa meel aad iyo aad u muhiim ah oo regionka muhiim u ah. Haddaad eegto cilaaqaadka Jabuuti iyo Somaliland aad buu dheeri, laakiinse haddaynu dhaqaalaha ka eegno, dhaqaala isku xidhka dhaqaalaha ee Jabuuti iyo Somaliland marka loo eego ka Ethiopia aad buu yari. Waxaa lagu qiyaasay daraasadaanu sameynay 3% in isku xidhka dhaqaalaha Somaliland iyo Ethiopia, Somaliland iyo Jabuuti ay tahay, halka waynu iman doonaaye 97%, boqolkiiba waxaan ujeeda 95 ay tahay dhaqaalaha Somaliland iyo Ethiopia isku xidhan yihiin. Marka inagu dhaqaalaheenu xagga isku socodka ganacsiga, wax isoo iibsiga, wax dhoofinta, maaragtay waxaas waxaan aad ugu xidhanay Ethiopia, aad uguma xidhnin. Soomaaliya waa 2%, Soomaaliya Jabuuti waa 3%, halkaas Ethiopia aynu nahay 95%. Marka 95% baa dhaqaalihiinu Ethiopia ku xidhan yahay, 2% waa Soomaaliya, 3% waa Jabuuti. Laakiinse dee Jabuuti dee dadkeeni waa isku xidhan oo dadki waa isku dad, dalal ha kala ahaadaan laakiinse waa isku dad. Siyaasadaha waa lagu kala aragti duwanaadaa, marna siyaasadu way isku soo dhacaan oo danihii baa midooba, marna danaha kala taga. Laakiinse waqti xaadirka imika aan ku noolay, su-aashaadi weydiisay, danta regionka ee Jabuuti iyo Somaliland waa mid aan u arkaya inay aragti.
Arrinta dhaqaalaha aad soo hadal qaaday, miyaan la odhan karin Somaliland iyo Jabuuti tartan baa ka dhaxayn karaa, maadaama dekeda Berbera oo DP World ay maalgelinayso arrimahaas dekedaha?
Hadda waxay ka midaysan yihiin, ay isku aragtida ka yihiin, ay isku danta ka yihiin iyo waxay ku tartamaan, waxay ka midaysan yihiin baa badan. Matalan oo kale xagga amniga way ka midaysan yihiin oo dalkan iyo gobolkan ku nool nahay dee argagixiso badan baa jirta. Marka inay iska kaashadaan in xuduudaha maaragtay la iska waraysto, in waxyaabaha intelligencega ama waxyaabaha sirdoonka oo kale iyo wararka la isweydaarsado. Marka arrinta amnigu waa muhiim oo waa arrin aynu ku wada midaysanay inaynu wixii cadow maaragtay regionka cadow ku ah ama gobolkan cadow ku ah in la iska difaaco. Waxaa kaloo ka midaysanahay xaggii maaragtay waxaan ujeedaa xagga dhaqaalahana dee dhinac baynu iskaga xidhanay. Waxaynu kaleynu xaggii bulshada isku xidh baynu leenahay oo dadka reer Jabuuti halkan bay imaadaan, inagu xaggaasaynu tagnaa, waa dalkeenii labaad. Laakiinse waxaa muhiim ah oo shacabka aan maanta u sheegaya iyo dadka kale dersaba arrimahan, xiriirka Somaliland iyo Jabuuti waa xiriir aad u qoto dheer runtii, muddooyin badanna soo qaatay, siyaabo badanna marna hoos, marna uu hooseeyey oo waa la isku kacsanaa oo waa maaragtay siyaasaddu may fiicneen, marna aad baa la iskugu wanaagsanaa. Nidaamyadii kala duwanaa iyo madaxweynayaashii kala duwanaa Somaliland soo marayna aragtiyooyin kala duwan bay ka lahaayeen Jabuuti, halka aragtida Jabuuti ay mar kastaba ay maaragtay iyadu ahayd mid toos oo maaragtay aan isbeddel badan aanu ku iman. Taana waxaa keenaya maaragtay dowladdu maadaama ay inta badan aan isbedelin, taasaa keenaysa. Marka iminka dhaqaalaheena markaad eegto, baanankeenu inagu dee baanankeenu baanan la ictiraafsayo caalamka ku jira maaha. Marka systemkii ama nidaamkii dunida ee lacagta kuma dhex jirno. Marka waxaynu marnaa baanankeenu dhani waxay basekoodu ama maaragtay xaruntoodu waa Jabuuti, halkaasa lacagta laga diraa, halkaasa la mariya. Marka baanankeenu Jabuuti bay joogaan. Laba, telecomiska ama teleefoonadan ku hadalno ama maaragtay shirkadahan isgaarsiintuna basekoodu waa Jabuuti oo Jabuuti bay kasoo qaataan. Saddex, internetkan isticmaalnaa Jabuuti buu ka imaataa. Marka Jabuuti waxa weeyaan de waxa waad garan karaysaa waddan xajmiga dhaqaalaheena isdhexgalkeedu yahay siduu xiriirku noqonayo. Marka meelo badanna waynu maaragtay waynu iska kaashanaa. Meelahaynu ku tartanaynu ku kala aragti duwananahayna waxaa kamid ah aqoonsiga Somaliland ay doonayso, bulshada caalamka ka doonayso. Waxaa kamid ah dekedaha oo Jabuuti markaad iminka eegto, inkastoo inagu Jabuuti la tartami karin, markaad eegto reportkii u dambeeyey ee ay soo saartay Africa, qaybta hay'adda bahasha la yidhaahdo company la yidhahdo Africa Ports Index uu soo saaray, 62 dekedaha dunida markii la qiimeeyey, dekeda Jabuuti waxay ku jirtaa kaalinta 26aad dunida oo dhan, gaar ahaan weliba Africa marka la eego, halka Somaliland ama Berbera ay ku jirto 144, kaalinta 144aad. Muqdisho waxay ku jirtaa kaalinta 245 iyo dheeraad, 55 meelahaas ayay ku jirtaa. Marka Jabuuti iyo Berberinta kala horeeyaan 26 iyo 144 waad garanaysa. Marka dee mudday nagu qaadanaysa in la tartami karno, inu gaari karno oo suuqa Etoobiya aadka u ballaaranaya isaguna u baahan dekedaha badan aynu kula tartami karno. Laakiinse haddana dee tartankaasi wuu jiraa. Waxaa kaloo imika tartankaa kusoo biiray in wadamo badan oo Maraykanku ka mid yahay oo siyaasadda ama Jabuuti ha noqoto ama xiriirka China iyo Jabuuti ka dhexeeya ha noqotee doonaya inay usoo digarogtaan maaragtay Somaliland oo ay ka mid tahay, maaragtay Imaaraadku ka mid yahay oo military base iyo deked ba investment sameeyey ay ka mid tahay, Maraykanku ka mid yahay. Marka Wadamada reer galbeedka ah haddii ay u arkaan in China uu ku noqonayo inuu xoog iyo saameyn weyn Jabuuti ku yeelanayo, aakhirka waxaa laga yaabaa inay halkan Somaliland iyo Berbera yimaadaan. Markaasina waa tartan, laakiinse waa tartan dee caafimaad qabo ayaan u arkaya, waan maaragtay labada dhinacna ay iska kaashadaan oo mushkilad keenin.
Arrinta Arrintaas dhaqaalaha ahayd, dhinaca diblomaasiyadda waxaa madaxweynaha Somaliland iminka Muuse Biixi Cabdi jooga, haddaynu tirino waxaa laga yaabaa inuu tiro ku dhow 110 jeer uu booqday intuu xilka hayay Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti ina weligii ma iman Somaliland, halka beddelkeeda uu dhowr goor tegey magaalada Muqdisho. Arrimaha diblomaasiyadda waxaad moodaa soomaha in gaabis weyn uu ku jiro ee dhinaca Somaliland ee Jabuuti.
Wallahi waxaan anigu arkayaa in arrimaha diblomaasiyaddu maalin ay ka wanaagsan tahay inaanay jirin, oo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti oo aad u wanaagsan yahay. Muhiim ma aha inuu madaxweyne dalkeena weli lama aqoonsan, waa xaqiiqtaas. Weli na inoomuu iman, ama Jabuuti ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto ama waddamada kaleba ha noqotee, waddan cid madaxweyne keeni welina inooma iman. Inagu waynu tagnaa, aad baa laynagu soo dhaweeyaa, waa laynagu maamusaa, laakiinse inaga weli dee caalamkii weli kumayna beerin. Marka taasi way iska iman doontaa. Wax lagu xujeeyena maaha maaragtay, uma arkayo in lagu xujeyn karo Jabuuti oo kale keligeed lagu xujeyn oo keligeed lasoo qaadan karo, because wadamadii kale oo dhan baa ka siman. Laakiinse xiriirku waa xiriirka ganacsi, xiriirka isdhexgalka, xiriirka siyaasadda ah. Siyaasaddana dee aragtiya leeda, aragtiyadana waa lagu kala duwan yahay. Marka waxaan u arkayaa in isfaham weyn oo aan kii hore ahayn uu labadii xukuumadood ee u dambeeyey iyo xukuumaddii ka horreysayba ilaa waqtigii Nacyaa laga soo bilaabay ilaa iminka uu jiray runtii. Marka aragtiyu ha isbedelaan, laakiinse dooda iyo maaragtay danuhu runtii inta badan ismay bedeleen.
Arrinta kale aad soo qaaday Somaliland xidhiirka la leedahay waddanka Ethiopia, oo soo aad sheegtay iskaashiga gaar ahaan dhinaca dhaqaaluhu inta ugu badan waddanka uu dhex mara uu yahay. Ethiopia iyo Somaliland bal iminka xilligan iyana falanqeeya.
Hadda waqti adag baa Ethiopia iyo Somaliland taariikhda markii ugu horreysay soo kor dhex maray, markii Abiy Axmed qabsaday, xagga Soomaaliyana Farmaajo haystay, kadibna uu samaysmay alliancegii ama wixii la odhan jiray saddexdii wadan ee aadka wada shaqayn jiray ee isbahaysiga samaystay, isbahaysiga Geeska Afrika samaystay, Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia.
Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia.
Waqtigaasi Somaliland iyo Djibouti ba runtii cidhiidhi baa la geliyey oo cidhiidhi bay galeen. Alliance macnihii isbahaysigaana kumay jirin, qaybna kamay ahayn. Siyaasadaha isbahaysiga ay ku shaqaynayeen wuxuu ku focus garaysnaa Djibouti, Somaliland iyo gaar ahaan dadka Muqdisho dega. Marka oo iyaduna siyaasad adag ka dhex socotay marka waqtigii mucaaradka Xasan Sheekh iyo ay ahaayeen iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Marka isbahaysigaasi wuxuu waa ka imika dhalay inay isbahaystaan oo runtii ay wada shaqeeyaan Djibouti, Somaliland iyo Soomaaliya. Isbahaysigaasi waa kaa ka soo horjeeda markaa kaa 2018-kii 19-kii shaqaynayay. Laakiinse marnaba xiriirka Ethiopia iyo Somaliland hoos mu dhicin, waqti kastaba. Maalin maalinta ka dambeysay wuu sii kordhayey. Safaaradda Somaliland ay ku leeyihiin waxay ku sameynayeen tadawur bay ku sameynayeen, maalin maalinta ka dambeysay ka sii kordhayeen. Dadka loo sii magacaabaa safiiray ahaayeen wadamo kale ka soo shaqeeyey. Somaliland saas oo kale, calanka Somaliland iyo safaaradda Somaliland weligeed marnaba lama maaragtay xuduudka lama xidhin. Marka waa in la fahmaa aragtidu way kala duwanaan kartaa, laakiinse danaha Ethiopia iyo Somaliland ay wadaagaan waa mid aan la taaban karin. Hargeysana way ogtay, Addis Ababana way ogtay. Danahana waxaa ka mid ah kow xuduudkay leeyihiin 850 kilomitir baynu wadaagnaa Ethiopia iyo Somaliland. Wadamadan aynu ka sheekeyna Geeska Afrika saynu hore u sheegnayna waa wadamo la tacaalaya argagixiso iyo maaragtay fakhri iyo maaragtay migrationko dadka iyo haajiraya oo maaragtay marka isku xidhka xagga amnigu mar kastaba muhiim buu ahaa. Dowladihii xataa ka horreeyey waqtigii TPLF ay haysatay, Ethiopia ay haysatay, dee xiriirka Somaliland iyo wuxuu ahaa iyo Ethiopia mid xoogan. Marka taasi ismay bedelin, umana arkay inay isbedelayso, laakiin anigu waxaan arkaya inay sii xoogaysanayso. Laba qodob baana sii xoojinaya. Kow, siyaasadda arrimaha gudaha Ethiopia imika ka socota oo la doonayo kow in laga dhigo hubka Liyu Booliskii oo kale oo inaga xaggeena soo xiga. Taasi waxay keeni doontaa mustaqbalka inay isku xidh weyn keento xagga Somaliland iyo Ethiopia, oo maaragtay haddii ay cabasha jirtay ama aragti kala duwan ay jirtay Kililka Shanaad iyo Somaliland oo kale, haddii hubka dhigisaas timaado in Ethiopia ay culays saari doonto Kililka Shanaad. Kililka Shanaad hadduu culayskaasi ku yimaado siyaasadeed iyo mid amni ku yimaadana, ay Somaliland noqon doonto mid mar kastaba Ethiopia imaado. Marka Somaliland waa mid ay Ethiopia marnaba aanay ka maarmi karin. Laba qodobka labaad ee kale aan uga maarmi karin, hadday Ethiopia ay banayso Somaliland, cidda looga boqosho qaba inay soo gasho waa Masaarida oo iyaguna aad u danaynaya Somaliland.
Marka Somaliland waxay adeegsanaysaa kaar aad u cajiiba oo aanay wadamada kale geeska aanay haysan, oo ah haddii Ethiopia ay dareento inay hoos Somaliland u dhigayso, kii Masaarida ay ciyaarsiiso, labadana laysma tusi karayo. Marka kaararka Somaliland haysta waa kaarar ay ku loolami karayso, isla markaana siyaasadda geeska Afrikana ay ku dhexgelayso, danaheedana ay kaga fushan karayso. Marka anigu ma arkayo xagga dhaqaalaha hadaad eegto, waan igi sheegay aan ku yiri 95% lacag ahaan marka loo bedelo, 95% inta tahay miyaad garanaysaa, Xasano? Waa 850 milyan sanadkii. Laba wadan oo 850 milyan oo ganacsiya leh, xiriirkooda amni iyo kooda siyaasadeed marna ma xumaan karayo, oo mar kastaba ganacsigii baa ka weyn waxa inaga inooga taga iyo waxa inaga inooga imaada intaba. Marka inaguna waynu ku tiirsanay, inaguna intaa in ka badan baynu ka helnaa, iyaguna intaa in ka badan bay naga helaan. Marka labada dowladoodna interestka dalka iyo dadkooda ilaalinayaan. Marka uma malaynayo horena umay dhicin, umana malaynayo inay dhacayso in marnaba ay isku xumaadaan. Ta laakiinse muhiimka ah ee shacbiga la wadaagna waxa weeyaan aragtiyooyinka isbedelaya ee Hargeysa iyo Muqdisho, Soomaaliya iyo Somaliland, taasaa aad u muhiim.
Waxaad arrintaas bad kusii haystaa, waxaad soo hadal qaatay in iskaashi uu dhex maray oo ay xulufo samaysteen Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti. Xulufadaas goormay samaysteen? Maxayse ujeedadeedu tahay?
Wadda xulufadaasi waa xulufo uu sameeyey baan anugu odhan karayaa madaxweynihii hore Soomaaliya, oo cadaadis weyn iyo dagaal weyn ku qaaday Jabuuti, Somaliland iyo madaxdii markaa xukunka doonaysay Xasan Sheekh ee ka midka ahayn Soomaaliya. Taasaa sababtay oo dhalisay inay saddexdan wadanba ay dareemaan oo ay dareemaan inay khatar isbahaysigii ka horreeyey ka ah inay khatar ku yihiin. Oo tusaale ahaan oo kale, Farmaajo wuxuu aada u taageeray Eritrea, taasoo cadho badan gelisay Jabuuti. Farmaajo wuxuu aada ula macaamilay Ethiopia, taasoo Somaliland iyadana runtii cadho gelisay. Farmaajo haddana waxaa kale oo cadaadis siyaasadeed oo aada u weyn oo aan hore la arag uu saaray dadkii lahaa Muqdisho ee reer Muqdisho, taasina iyaduna siyaasiyiintii reer Muqdisho ee imika xukunka haya iyaduna cadho gelisay. Taasi waxay midaysay danihii dadkaan ka hadlay oo markii hore aan midaysnayn. Markaan waxaan odhan karayaa alliancega waxaa ka shaqeeyey oo runtii sameeyey ninkii madaxweynaha ka ahaa markaa Soomaaliya, oo aan isagu si istaraatiijiga wax faa'iido oo weyna aanay ugu jirin waqtigaa inuu dagaalaadka la galo wadamada aan ka sheekeynayo.
Maxay markaa iska kaashan karaan imika, tusaale ahaan oo kale, Somaliland iyo Soomaaliya?
Hadda kow waxaa ka mid ah dagaal baa ka socda koonfurta Soomaaliya lagula jiro Al-Shabaab. Dagaalkaasi waa dagaal aad u khataraysan, waa dagaal saameyntiisa gobolka ku leh, Ethiopia ku leeyahay, Somaliland buu ku leeyahay, Jabuuti buu ku leeyahay, inaguna dee kaabigan ku hayna. Dee dagaalkaasi siduu ekaanayo iyo qaabkuu socdo iyo siduu ku dhammaan doono iyo cawaaqibka ka dhalan doona inay Somalilandna isha ku hayso, la iskana kaashado oo xagga amniga maaragtay la wadaaga. Anu waxaan u arkaya muhiim, waanan u malaynayaa in arrimaha caynkaasi ay kulle madaxdu ka wada hadlaan. Waxaa ka mid ah in la is ixtiraamo oo Somaliland lagu ixtiraamo dalkeeda, Soomaaliya lagu ixtiraamo dalkeeda, taasna loo rogo wada hadalkii. Marka wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu maalin kale aynu ka hadli doonaa, laakiinse waxaa laga yaabaa inuu sidii hore si ka duwan oo iminka u bilaabmo oo uu samaysmo, iyo in luuqadii adkeeda lagu wada hadli jirina hoos loo dhigo. Oo iminka taasi way muuqataaba. Sanadkii u dambeeyey ee uu Xasan Sheekh Soomaaliya joogay, languageka siyaasadeed ama tacliiqa siyaasadeed ku hadlayna aad buu uga duwanaa kuwii ka horreeyey, isaguna saas leeg mid la mid ah. Marka waxay u muuqataa in xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo waxyaabo badan la iska kaashan doono. Aragtida lagu kala duwan yahay ee ah Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaana iyo iyaguna ay aragtida taa ka duwan qabaanna, waxaan u arkayaa inaan xilligan la xallin karin, waqti ay qaadanayso, laakiinse isfaham laga yeelan karayo mustaqbalka hadduu.
Ugu dambeyn, waxaynu dee si kooban uga hadlaynay wadamada ay Somaliland danaynayso ama ay xidhiirka la leedahay. Marka Taiwan baa ka mid ah oo xidhiir la samaysay. Taiwan maxay ka faa'iiday Somaliland ayaad leedahay? Maxayse ay
Anu waxaan is leeyahay khaladka ugu weyn ee ay Somaliland samaysay intii ay jirtay taariikhdeeda, gaar ahaan siyaasaddeeda arrimaha dibadda, waa xiriirka ay la leedahay Taiwan, oo anigu aan u arkayo inuu amniga Somaliland khatar ku yahay. Kow, xiriirkaasi ma arkayno ilaa imika intay joogeen wax arrimo dhaqaale ah oo ay dalkii ka qabteen. Taiwan hadda waa dadku inay fahmaan, Taiwan waa dal weyn, ma aha hadda inagoo kale. Taiwan dhaqaalaheedu wuu ka badan yahay ka Turkiga, dhaqaalaheedu way ka awood badan tahay ka Turkiga, way ka dhaqaalo badan tahay Turkiga, oo Sacuudiga ka dhaqaalo badan tahay, oo wadamo badan oo inagu aynu aqoonsanahay wadamo waaweyn bay Taiwan ka weyntay awood ahaan militariga iyo dhaqaale ahaanba.
Laakiinse wax inaga inagu soo kordhisay oo aan ahayn nacayb China ah maynu arag. Markaan waxaan aaminsanahay in dadka qaar waxay dhahdaan Taiwan waxay naga caawisay xiriirka Somaliland iyo Maraykanka. Anu ma aaminsanin. Xiriirka Somaliland iyo Maraykanka waa mid toosa, waana mid aanay Taiwan shaqo ku lahayn. Waa mid Maraykanku ay doonayaan oo danahooda ay arkayaan, laakiinse ma aha mid dalna dal kale dantiisa ma tilmaamo. Laakiinse waxaa laga yaabaa in reer galbeedku ay interestka ay ka leeyihiin ama danaha ay ka leeyihiin Taiwan ay ahayd in Taiwan Somaliland heshiis macnihii siyaasadeed ama iyo diblomaasiba la isla galo si halkan looga celiyo inuu China imaado. Marka Taiwan halkan waxay u joogtaa inay China ka celiso, oona marnaba China iyo Somaliland xidhiidh samaynin. Taasina already way socotaa, wayna shaqaysa. Marka laakiinse inagu su-aashu waxa weye, maxaynu ka faa'iidin? Anu waxaan u arkay inaan waxba laga faa'iidin, inay waddan weyn oo Security Councilka ku jira oo maaragtay mustaqbalkana dee aad xiriir la yeelan karayso ayuunbaa colaad inoo gelisay. Laakiinse dhaqaalaheenina waxba kamay bedelin, waxna kumay soo kordhin, oo dee haddii warshado iyo waxyaaba badan la keeni lahaa, way runtii waxay noqon lahayd wax weyn. Oo macnihii waxaan ka wadaa riskiga ama khatartaynu qaadanay iyo khatartaynu qaadanay wixii ay dhashay ay aad u kala weyn. Waxay dhashayna waxay noqday wax aad u liita, khatartaynu qaadanay aad bay u badan tahay. Marka risk iyo reward analysis baa la dhahaa. Marka riskiguna waa high oo khatartina aad bay u dheer tahay, u badan tahay. Wixii aad ka heshay, manficii aad ka heshayna aad buu yari. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, maxaad u qaadanaysaa shay khatartiisuna badan tahay, manficiisuna uu yaryahay? Taana weli maan arag cid ka jawaabta aragtida, laakiinse anu daraasad baan ka sameeyey, paper baan ka qoray, waa published, waxay ku jirtaa internetka, waa la akhriyi karaya si qiimeysan oo maaragtay dhexdhexaadaan u eegay. Anoo arkayo ka duulaya interestka Somaliland iyo waxay doonaysa Somaliland. Somaliland waxay doonaysaa dunida oo Somaliland ictiraafto. Chinana waa dalka labaad ee dunida ugu weyn, sabab ay loola culoobaana meesha ma taalo.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Doctor Maxamed Faarax, guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, oo waraysigaasi kooban aanu kaga qaadanay magaalada Hargeysa. Aad baad, guddoomiye, mahadsan tahay. Aad baad mahadsan.